Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka caalamka. Waa barnaamijkii koowaad ee maanta aynu ku kulmayno. Qodobo xiise leh ayaan idiin soo gudbi doona oo ay ka mid yihiin: dowladda Iiraan oo digniintii ugu cusleed u jeedisay dalalka xulafada lah Maraykanka ee cunaqabataynta lagu soo rogay qaybta ka ah. Waxa ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo aysan mahadi doonin dalalkaasi. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Kuuriyada Waqooyina waxa ay qaaday go'aan xasaasi ah oo si weyn warbaahinta dunida ay maanta wax uga qorayso. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaas. Haddaba halka loo socdaahi ma aha dastuurka dalka ee waa barnaamijka nukleerka ee dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi oo si iskii ah isku ridaya haddii hal tallaabo oo qoraal la qaado. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Israa'iilna waxa ay saldhig military oo qarsoodi ah ka samaysatay saxaraha dalka Ciraaqa. Haddaba sidee suurtagal ku noqotay in waddan dhan uu nidaam kale gudaha dalkaas ka dhisto saldhig ballaaran oo xitaa ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka? Macluumaad ku saabsan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa oo aan ku taxliilin doonaa barnaamijkeena koobaad ee maanta. U diyaargarooba saaxiibayaal isagoo faahfaahsan. Hase ahaatee intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeena oo aad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan aad la garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina. Aan ku bilaabay, Iiraan ayaa mar kale soo saartay hadal adag oo ku saabsan xiisadaasii kordhaysa ee kala dhexaysa Maraykanka iyo dalalka taageera cunaqabataynta saaran Tehraan. Afhayeenka ciidanka dowladda Iiraan, Jenaraal Akrami Niya, ayaa sheegay in wadamada la safan Maraykanka ee cadaadiska dhaqaale ku haya Iiraan ay wajihi karaan caqabado amni iyo kuwo ganacsi marka maraakiibtoodu ay isticmaalayaan marinka Hormuz. Marinka Hormuz ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga shidaalka caalamka, waxaana maalin kasta mara boqolaal maraakiib ah oo qaada shidaalka iyo gaaska ka soo baxa Khaliijka. Qiyaastii qeyb weyn oo shidaalka adduunka la isticmaalo ayaa halkaas laga dhoofiyaa, taas oo ka dhigaysa marin istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaha caalamka. Hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa ku soo aadayay xilli Washington ay sii xoojisay cunaqabataynada dhaqaale iyo cadaadiska siyaasadeed ee ka dhanka ah Tehraan, iyadoo Maraykanku ku eedeynayo Iiraan in ay kordhinayso markaasi barnaamijkeeda nukleerka iyo taageerada kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe ka howlgala, islamarkaana la safan dowladda dalkaasi. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay in cunaqabatayntaas ay yihiin dagaal dhaqaale, islamarkaana ay xaq u leedahay inay difaacdo danaha iyo ammaanka gobolka. Khubrada arrimaha amniga ayaa sheegaya in haddii xiisadda markaasi ee dhab ah ay ka dhacdo Hormuz, ay saameyn weyn ku yeelan karto qiimaha shidaalka adduunka, ganacsiga caalamiga iyo dhaqaalaha dalal badan oo ku tiirsan shidaalka ka soo baxa Khaliijka. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in hadallada kulul ay horseedi karaan isku dhac militari oo cusub oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Dalal badan oo reer galbeed ah iyo kuwo Carbeed ayaa si dhow ula socda xaaladda, maadaama marinkaasi uu muhiim u yahay dhaqaalaha iyo isku socodka maraakiibta caalamiga ah. Dowladda Iiraan ayaa marar badan horay ugu hanjabtay in ay xadidi karto ama ay saameyn ku yeelan karto dhaqdhaqaaqa marinka Hormuz, iyadooba markaasi hore u joojisay maraakiibta halkaasi maraysa, islamarkaana si weyn u saameysay dhaqaalaha caalamka iyo shidaalka markaasi halkaasi ka gudba. Haddii cadaadiska reer galbeedku uu sii batana, ay mar kale markaasi si weyn u xadidi doonto. Xiisadan cusub ayaa muujinaysa sida uu weli u kacsan yahay xaaladda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo hadallada siyaasadeed iyo kuwa militari ay sii kordhayaan walaaca laga qabo amniga gobolka iyo mustaqbalka ganacsiga shidaalka adduunka. Dhanka kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin adag u diray ciidanka badda ee Maraykanka, iyagoo sheegay in weerar kasta oo lagu qaado maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga ee Iiraan uu sababi doono jawaab militari oo culus. IRGC waxay sheegtay in bartilmaameed laga dhigi doono saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibta ay ku tilmaamtay kuwa cadowga. Hanjabaadan ayaa kusoo aadaysa xilli xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ay sii kordhayso, gaar ahaan gobolka Khaliijka iyo marinka Hormuz oo muhiim ah maraakiibta shidaalka caalamka. Khubarada ayaa ka digaya in hadalladan kulul ay kordhin karaan khatarta isku dhac militari iyo saameyn dhaqaale oo caalami ah. Bal iminkana Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay qaaday tallaabo cusub oo si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka.
Kaasoo dhigaya in si toos ah loo fulin karo weerar nukleer ah haddii la dilo ama la beegsado hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Go-aankan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaya siyaasadda adag ee Pyongyang ee ku dhisan awoodda militari iyo hubka nukleerka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muddo dheer ku doodeysay in hubkeeda nukleerka uu yahay gaashaan difaac oo looga hortagayo waxa ay ugu yeertay hanjabaadaha kaga imanaya Maraykanka iyo xulafada gobolka, gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Wararku waa markaasi wararka ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ayaa imanaya xilli xiisada gobolka Bariga Aasiya ay sii kordhayso, iyadoo Waqooyiga Kuuriya ay markaasi bilihii u dambeeyey kordhisay tijaabooyinka gantaalada ridada dheer iyo saldhigyada markaasi ama bandhigyada awoodeeda militari. Khubarada amniga ayaa sheegaya in tallaabadan cusub ay muujinayso in Pyongyang ay rabto in ay xaqiijiso in nidaamka dalka uu sii jiri doono xitaa haddii weerar lagu qaado hoggaanka sare ee dowladda. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa walaac ka muujiyay arrintan, iyagoo ka digaya in sharciyeynta weerar nukleer oo otomaatig ah ama si iskiisa isku rido ay sare u qaadi karto khatarta dagaal oo markaasi weyn oo si deg deg ah u qaraxda. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in xaalad khalkhal ama khalad ama isfaham la-aan militari ay horseedi karto jawaab nukleer oo aan la xakameyn karin. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa horey u sheegay in ay sii wadi doonaan cadaadiska iyo cunaqabataynta saaran Kuuriyada Waqooyi si loo xadido barnaamijkeeda nukleerka, halka Pyongyang ay ku eedeynayso in aysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nukleerka. Tallaabadan cusub ayaa muujinaysa heerka sare ee xiisadda siyaasadeed ee markaasi militari ee ka jirta gobolka, iyadoo dunidu si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Waqooyiga Kuuriya iyo saameynta ay ku leedahay amaba ay ku yeelan karaan amniga caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa saldhig militari oo qarsoodi ah ka samaysatay saxraha dalka Ciraaq, iyadoo ujeedada saldhiggan loo dhisa ay ahayd inuu taageero weerarada cirka ah ee Israa'iil ka geysanayso bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska Mareykanka ka soo baxay Wall Street Journal oo markaasi soo xiganaya saraakiil Maraykan ah iyo ilo kale. Sida ay sheegeen ilahaasi, Israa'iil waxa ay saldhigga dhistay waxyar ka hor intii uusan bilaaban dagaalka Iiraan dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan 2026, si uu u noqdo xarun markaasi saadka taageerada ciidamada cirka ee Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in saldhiggan ay ku sugnaayeen ciidamo gaar ah iyo kooxo samata bixin ah, balse bishii Maarso wuxuu ku soo dhowaaday saldhiggan in ay ogaadaan ciidanka Ciraaqa kadib markii in xoolodhaqato ah uu sheegay in uu arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaarado nooca qumaati u kaca oo markaasi ku degaya meel fog oo saxaraha ka tirsan. Xilligaa waxaa Israa'iil duqeyn ku joojisay ciidanka Ciraaq oo saxaraha baaritaanka waday. Marka hal askari oo Ciraaqi ah ayaa duqeynta ku dhintay, iyadoo duqeynta ay dowladda Ciraaq waqtigaa ku eedeysay Maraykanka inuu fuliyey. Haddii warbixintan ay sax tahay, waxay muujinaysaa in xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ay gaartay heer howlgallo sir ah oo dhulka markaasi saddexaad laga fuliyo, in Ciraaq ay noqotay meel tartan sirdoon iyo militari ka dhex socdo quwadaha gobolka, in Maraykanka lagu tuhunsan yahay inuu si dadban ugu lug yeeshay xiisadda, inkastoo aanu si rasmi ah u xaqiijin. Warbixintan waxay weli ku jirtaa heer caddeyn iyo xog sirdoon oo la faafiyey, mana jirto caddeyn madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaysa jiritaanka saldhigga, laakiin haddii ay sax noqoto, waxay ka mid noqon kartaa amaba ay noqon lahayd isku dhacyada ugu qarsoon uguna halista badan ee Bariga Dhexe ka socda 2026. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta barnaamijka koobaad ee maanta. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid laceena, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkan soo gaarteen, saaxiibayaal, kusoo biira channelkeena oo subscribe inoo saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.